Wax la aqbali karana ma ahan, wax la dhegaysan karana ma ahan. Waa mas-uuliyad darro iyo xishood la'aan iyo alla ka cabsi la'aan in madaxdii qaranka, dowladda heer federaal iyo madaxweynihii dhibaatada meeshiisa ay ka dhacday in intay ku soo bixi waayaan si deg deg ah. Wiilasha walaalaheenna sida xaqdarrada ah ee ka baxsan islaamnimada iyo bini'aadanimada loo laayay, ehelka iyo qaraabadii ay ka dhinteen Ilaahay sabar iyo iimaan ha ku irsaaqo, gadaashoodna Ilaahay ma fidneeyo. Ayaguna runtii ayagoo dad aan dulmin ayaa si xaqdarra loo dilay. Ilaahay jannatul firdowsa maqaamkooda Allah ka dhigo. Runtii musiibo way dhacdaa oo tan oo kaleeta ah, dhiig muslim in la daadiyana adduunyada Ilaahay waxa uu yacni dembiga ugu weyn qof muslima in xaqdarra dhiiggiisa loo daadiyo, dembiyada ugu waaweyn ugu culus Ilaahay uu dembigaas dembigooda unu dhaafin ayay ka mid yihiin. Masiibada intaa la dhan oo maxaan ku idhaahdaa dil wadareedka ah, waxaa ka sii masiibo ah oo ka sii xun, iyadoo weliba khibrad Soomaaliya u yeelatay tan wax ka sii yar fidnooyinka ka dhalin jiray aan ogsoonnahay in madaxdii qaranka, dowladda heer federaal iyo madaxweynihii dhibaatada meeshiisa ay ka dhacday in intay ku soo bixi waayaan si deg deg ah, si dembiilayaashana loo qaban lahaa, dadkii dadkan ay ka dhinteenna maxaan ku idhaahdaa iyo dadkii loola aasi lahaa loogu tacsiyeyn lahaa inay dhicin. Wallahi waa musiibo aadanaan ugu xunnahay runtii. Wax la aqbali karana ma ahan, wax la dhegaysan karana ma ahan. Waa mas-uuliyad darro iyo xishood la'aan iyo alla ka cabsi la'aan. Waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad dadka tolka ah, walaalayaalow, waxaa weeyaan dhib waa dhacay. Dadkan laayayna dabcan waa dad deegaan la wada yahay oo ehel la wada yahay oo daris la yahay. Ilaahay idinkii islaam idan kala qabto waad heli doontaane, samir horta yeesha, sidaad u xakamayseen u xakameeya. Madaxda dowladda heer federaal, heer state, oo madaxweynaha federaalka ugu horreeya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna, waxaan ugu baaqaynaa, waxaa ceeb ah, mas-uuliyad darro ah, 7 maalmood ku dhowaad dhib intaas dhan inaan weli lagu soo bixin lagana hadlin, sida laga dhawaajiyana inta la raadiyey la waayey. Damiirkiina ha soo noqdo. Masiibadan maanta waa la daba qaban karaa, ha la daba qabto. Eheladana waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, samir yeesha, heshiisay ku dhammaan doontaa. Saad u samarteen u samra, dul qaata, nabaddana aan ka wada shaqayna. Madaxdana insha Allahu tacala jawaabdoodan ka sugayna, annaguna sida xal loo gaari lahaa ayaan raadinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.